بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan golaha wasiirada, xubnaha hoggaanka xisbiga iyo dhammaan xubnaha golaha dhexe iyo marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan uga soo qeyb gasheen shirkan golaha dhexe. Waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha golaha dhexe, agaasimaha xarunta iyo dhammaan howl wadeennadii shirkan inoo qurxiyey ee sidan u qaabeeyey. Waxaan sidaas si la mid ah u mahad celinayaa guddiga xisbiyada iyo ansixinta ururada iyo labada xisbi qaran ee mucaaradka ah oo iyana inagala soo qayb galay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aada iyo aad ba mahadsantihiin. Mahadnaq dabadeed, mudane madaxweyne iyo dhammaan xubnaha sharafta leh, xisbiga Waddani wuxuu xaqiijiyey himiladii madaxweynahan uu ku aasaasay ee ahayd in la aasaaso xisbi qaran oo ay bulshadu u siman tahay. Waxaana dhabowday oo aanu xaqiijinnay in uu xisbigu noqdo xisbi loo soo kala horreeyey, laakiinse aan la kala lahayn. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan intii aasaastay ee ku soo tacabtay ee annaga nagu soo dhoweysay ee oggolaatay inaanu madax u noqonno. Sidoo kale dhammaan intii socodkaa iyo safarka aynu ku jiray intii ka qayb qaadatay ee maalin walba imanaysay iyo intii soo dhoweynaysay, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xubnaha xildhibaanada ah iyo siyaasiyiinta kala duwan ee ku soo biiray xisbiga, ee xisbiyadii mucaaradka ahaa ama ururadii jiray ama inta madaxa bannaanayd dhammaantood, oo aan si gaara u xusayo saaxiibkay Maxamed Ibraahim Qabyatire iyo tiimkii u dambeeyey ee ay wada socdeen. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Sidaa aan xusay, annaguba waanu nimiyo, waa nala soo dhoweeyey, annaguna waanu waa idin soo dhoweynaynaa. Sidaa aanu madaxda u noqonnay baa madaxu noqon kartaan. Qof walba dadaalkiisa iyo kartidiisa halkay dhigto weeye, calafna waa waxa la kuu qoray. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan jecelahay inaan si gaara u xuso oo aan mahadnaq gaara runtii siiyo odayga odayaasha. Odayaal badan oo raggii aasaasayaasha ahaa ugu daaweyn baa jooga, laakiinse waxaan u magac dhabayaa Baashe Talaato Codle. Waa magac dhabayaa, waa mahadsan yihiin dhammaantood. Waxaan si gaara u magac dhabayaa tusaalaha toolmoone uu yahay iyo baan isbarbar dhigayaa dhallinyaradeennii soo dadaashay ee inala soo tacabtay, oo inta badan aan arko iyagoo in badani muraara dilaacda ama kugu hiifaysa, waanu soo halgannay, maxaad noo qabateen? Waxaan leeyahay dadkaaga waaweyn ayaa qudwo oo laga dhigtaa tusaale. Tusaale nool buu yahay Baashi inuu ahaa ciidamadii Soomaaliya oo uu noqday ciidamadii SNM dalkan xoreeyey, gaar ahaan raggii Berbera la wareegay oo ay YouTube-ka ka helaysaan isagoo Berbera gelaya oo la wareegaya, oo uu ka noqday nasiibku uu madax ka noqday, meeyar ka noqday, barasaab ka noqday, xisbigii qaran ee UCID wax ka aasaasay, haddana xisbigan Waddani wax ka aasaasay, haddana ilaa maanta intuu wareejiyey xilkii xillaan ku jooga oo intaa inteenna xilka hayse ku wacdeeya, waar dalka ilaashadoo, dalka dhistoo, xisbiga dhistoo, mar walba niyad saalixa oo san waxa weeye ku dardaaraya. Tusaalaha wanaagsan baa lagu daydaa, tusaalaha xun laguma daydo.
Marka waxaan leeyahay dhammaan wuxuu inoo yahay tusaale wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin adiga iyo inta kula midiba. Waxaan uga gudbayaa, mudane madaxweyne iyo dhammaan xubnaha sharafta leh, intii aa xukuumadda ku mashquulsanaydeen, annaguna waxaanu ku mashquulsanayn xisbiga iyo dhismihiisa. Nagama war liidinoo mar walba waynu kala war qaadanayno. Marka laga tago xarumaha waaweyn ee bilicsan aanu samaynay oo ah xarumo u qalma xisbiga iyo mudnaantiisa iyo sharaftiisa, waanu Hargeysa iyo Berbera albaabada u furay, Boorama iyo Gabilayna ay diyaarsan yihiin oo shirkan dabadii aanu insha Allahu tacaala furayno, Burco iyo Barina aanu uga sii gudbayno insha Allahu tacaala. Marka taa laga tago, waxaanu sidoo kale wadnay dadaallo inaan xisbiga isku wadno halkiisa u horreysa iyo halkiisa u dambaysa. Sida taqaaniin, waxyaalaha ugu muhiimsan leadershipka marka laga hadlayo waa hoggaanku inuu isku wado halka u dambaysa iyo halka u horreysa. Visionku ama aragtidu markay halka u sarraysa iyo halka u hooseysta gaadho, waxa la yidhaha waa marka aan la laabi karin ee la celin karin. Waxaanu ku dadaalaynay inaanu intaa isgaadhsiino ka waxtabaya iyo ka cadhooda iyo ka xilka filayey iyo ka fariinta nafaraya iyo ka ballanta doonaya, mid walba waxaanu u qaban karayna inaanu u qabanno oo isku dayno inaanu xarumaha u fadhiisanno oo qaabilno oo soo dhoweyno. Waxaanu sidoo kale isku daynay inaanaan gacmaha laaban oo sidii xisbiyadu ahaan jireen baarkin aanu xisbigu gelin ee uu noqdo xisbi shaqeeya oo ka barbar shaqeeya xukuumadda. Balse inta aanaan shaqada bilaabin, waxaan isku daynay inaan xisbiga u qaabayno, maadaama markii hore oo ahaa xisbi mucaarad ah, qaabkii xisbi xaafad inaynu u qaabayno ee aanu u diyaarino. Waan uga mahadnaqayaa xisbiga Waddani dhammaantood inay markii aan dhammaan wixii xil hayay majoritigoodii xilkii ka qaaday inay aqbaleen oo soo dhoweeyeen oo aad iyo aad ay noo dhiirigelisay inay dadka iyaguna aqbalayaan oo noo hayalsan yihiin. Ujeeddadu waxay ahayd, ma ahayn in la nacay, in lagu danaystay, inaan waxba lagu falayn, ee waa dadkii karaamada noo yeelay ee halkana soo gaadhsiiyey ee xisbigana xisbi ka dhigay, madaxweynahana madaxweyne ka dhigay. Balse waxaanu doonayn inaan dib u habayno. Waxaa adkayd inaanu Cabdalle Sandheero halka soo fadhiyo, wasiirkii daakhiliga ugu xoogga weynaa, inaanu nahno xilkii waanu kaa qaadnay, waa ninkii dhammaayo aanu dirannay. Waxaanu se isnidhi haddaydaan odhan dhammaantiin xilka waanu idinka qaadnay, waxay keeni karaysaa kaayo. Marka inamada ama dhallinyarada ama ashkhaasta laga yaabo inay qalad u turjuntaan, dhammaan xilka qaadistu waxay ahayd inaan dib uun Waddani ugu magacownay, annagu jeebka ku shuban mayno. Waxaanan bilownay dib u dhiskii. Waxaan u qorshaynay inaanu guddiyo kooban oo aan xukuumadda la mataanayno oo shaqada la qabata magacowno, ugu badnaan 10 guddi oo aanu la mataanayno, guddi walba guddi wasiire ah aanu la mataanayno oo ay la shaqeeyaan. Maxay u qabanayaan? Shaqada loo qabanayaa ama ay wada qabanayaan waa badan tahay. Waxaa ugu mudan waa inay xog siiyaan oo ay wasiirada iyo xukuumadda intay shaqada maalinlaha ku mashquulsan yihiin xogta suuqa taalla siiyaan. Waa inay toosiyaan oo intaan xisbiyada mucaaradkuba ku dhaliilin ay dhaliishaada kuu sheegaan. Waa inay kula taliyaan oo tala ku siiyaan. Waxaa la yidhahdaa marba bannaanka ninka joogaa ugu xariifsan. Marka intayada intiina xilka haysa mooyaane, intayada bannaanka joogtaa waxaanu is leenahay idinkaa ugu xariifsanoo maalin oo dhan halkaa maa laga toosiyada ayaan doonayna inay taladeeda idla soo gaadhaan oo idinku yidhaahdaan. Sidaasi la mid ah Markay xogta isweydaasadaane wasaaraddiina xogta siiso, guddigiina ay xogtii ka hesho, waxa uu difaacayaa xisbigiisa oo uu la safanaya oo uu ku difaacayaa wax kasta oo wanaagsan oo ay xukuumaddu ku tallaabsato. Marka wuxuu u yahay baaka buu u yahay. Sidaasaan u mataanaynaynaa, isugu xidhaynaa guruub guruub, tiimba tiim baan ku xidhaynaa. Waxaanu u faydanay inaannu u baxno oo balbaadi doonno. Waar horta xisbi xaakim noqonaye, debed iyo bal aan dunida soo aragno, bal waxaynagu dhaama iyo waxaynu wax ka eeganno aan doonno. Waxaanu tagnay Koonfurta Africa, xisbiga Afrika ugu daada weyn leh ayaanu la kulannay ee ANC la yidhaahdo. Waxaanu ka codsanaynay xidhiidh inaanu yeelanno oo party to party relation aanu yeelanno, taasoo laba shay noo sahlaysa: xisbiguna ku xidhnaado xisbiyadii dunida oo u baahan yahay sida aynu xukuumaddu u baahanay inay beeshii caalamka ka mid noqoto, xisbinimona inaynu baaweynta xisbiyada dunida ka mid noqonno. Marka labaad, dunidu waxay kala dhaxashaa khibrad, inaynu khibrad ka soo dhaxallo oo ka helno. Markii labaad waxaanu ka horraysay aanu sii marray oo isnidha ka bilaaba Geeska Afrika, dowladaha Bariga Afrika, Itoobiya iyo baanu soo marray Kenya, gaar ahaan Kenya oo laga yaabo inay xagga dimuquraadiyadda Geeska Afrika marka la sheegayo meelaha ugu cadcad yihiin. Iyagana waxaanu la fadhiisannay xisbiyadoodii, baarlamaankoodii, ilaa iyo madaxweyniyo madaxweyne ku-xigeenkii waanu gaadhnay oo waa la fadhiisanay. Waxaanu isku dayeynay inaanu xog hello. Runtii si furfuran ayay noo soo dhoweeyeen. Waxaanu uga gudubnay Galbeedka Africa ama West Africa, Gaana oo aad taqaaniin inay tahay dalalka dimuquraadiyadda lagu majeerto marka Afrika la joogo. Intaaba waxaan u soo maraynay inaanu xog soo helno. Waxaanu isku daynay inaanu sidoo kale ururada waaweyn ee ay xisbiyadu ku midaysan yihiin, gaar ahaan xisbiyada dimuquraadiga Afrika 25 ay ku midaysan yihiin oo DUI, inaanu ku biiro oo codsi u gudbinno. Codsigiina way naga qabteen, wax koobanna wayna weydiiyeen inaanu waxyaalaha noocaayo noocaasa u keenno. Waana waxaan rajaynayaa dhowaan insha Allahu tacaala inaynu ku biiro oo xubin ka noqonno. Markaynu xubin ka noqonno waxay inoo furaysaa 85 dal oo ay ku bahoobeen dalalka dimuquraadiga ee dunidu, iyana inaynu dalbanno. Iyaguna waxay nagu yidhahdeen haddaa naga mid noqotaan waanu idin facilitate garaynaynaa, bahaweynta dunida waanu idin facilitate garaynaynaa. Taasaanu iyadana ku dhaqaaqnay. Waxaa sidoo kale, mudane madaxweyne iyo dhammaan xubnaha sharafta leh, sharaf dhammaanteen inoo ah in xisbiga Waddani ilaa maalintii uu talada ku guulaystay uu sii korayo oo ay siyaasiyiintii doorteen inay ka qayb noqdaan oo ay ku soo biiraan. Waxaana in 100 ka badan, in 100 qof ka badan ama 100 siyaasiyiina ka badan oo rag iyo dumar bale baa ku soo biiray. Welina waxaanu sugaynaa oo la ballansannaa in kale. Xisbiga Waddani in badan baa laga yaabaa inay dadkii joogay moodaan marka dadka cusub ay yimaadaan aan maqla iyagoo le dhiig cusub baa imanaya. Waa dhiig cusub waynu u baahan nahay oo lagama maarmo bini aadamka, xoog baynu u baahan nahay. Macnuhuse maaha dadka cusube kugu soo biiraa adigay ku qarinayaan, maaha adigaa lagu ilaawayaa, maaha. Dadkii aasaasay, dadkii ku soo tabcay, dadkii guusha dhaliyey, dadkii annagana dhisay, sharaf iyo qiimaan u hayna, hoosna u dhigi mayno. Laakiinse waxaynu muujinaynaa inuu xisbi qaran yahay oo aynu dadka soo dhawaysano. Waxaynu ku guulaysanay bulshadu inay majoritigeedu ina raacday, xoog kumaynaan guulaysan. Bulshadaynu u baahannahay inaynu mar walba qiimayno oo soo dhoweyno. Qof walba oo waddaniyana ma jirto qof la nacay iyo qof hoos loo dhigayo, ee waxaanu leenahay Muwaadiniinta kale aynu u baahanay inaan soo dhowaysanno. Intaa ka sokow, xisbiga Waddani waxa uu aasaasay annagoo eegayna maxaa cusub aynu soo kordhinaa, maxaynu dunida la wadaagnaa. Waxaan isku daynay inaanu bal fikirka political ideology-ga ee dunida eegno, maxaynu ka qaadan karaynaa. Waa maqasheen marar badan iyadoo xisbiyada lagu dhaliilayo, innagaba laynagu dhaliilayo, xisbiyadu ma kala duwano, ma laha mabaadi siyaasi ah, mabda siyaasiya saynu dooran karayna. Waxaan arkaa qaar badan oo aan mabaadida siyaasigu waxay salka ku hayaan iyo siduu yahay aan garanayn oo iska yidhaahda muxuu u baahan yahay, aa laga yaabaa inay isweydiin. Waanu se u tacab gallay mabaadidii siyaasigaa sidee loo helayaa, saynu ugu tiirsanaynaa. Waxaananu qorshaynoo diyaarinay inaanu xog ururintii aanu dunida maraynay mooyaane xog ururin kale oo aqoon-yahankii iyo kaadirkii aanu la wadaagno oo u bandhigno questionnaire aanu ku cilmi baadhis ku samaynayno, maxaynu qaadanaa si aanu aragtida u rogrogno oo u ballaadhino. Sidoo kale waxaanu qabannay shirar kala duwan oo ay ugu dambeeyeen shirkii aanu ku samaynay dood cilmiyeedka ee arrinta aanu ku soo bandhignay xisbiyada mucaaradka iyo guddigan xisbiyadana aanu ugu yeedhnay, oo runtii ay soo dhoweeyeen bulshada iyo intii aanu la kulannayba. Fikirka aanu soo dhirin dhirinay waxay ku soo gebagabowday inay fikirkii nala qaataan oo ay u dhowaadaan marka la eego ee afkaartii aynu rogrogaynay, naaqishaynay, inay meel ku soo gebagabowdo, ku ururto. Waxay tahay meeshu in la yidhaahdo waar maxaa horta aynu salka u dhigaynaa. Waxay noqotay dee waa dastuurkeenna iyo barnaamijkii xisbiga iyo shareecadii islaamka, saddexdaa ayaynu la akhriyaynaa macaamilka dunida iyo barnaamijyada kala duwan ee dunida ee inta badan aa maqashaan midigta fog iyo midigta santarka ama dhexda iyo bidixda fog iyo bidixda iyo meelo la mida. Annagoo taa ka duulayna ayaanu maanta jeclay inaan idiin soo jeediyo soo jeedin arrintaa markaanu isku soo xoorinay, soo jeedin aanu idiin soo bandhigno. Soo jeedintan waxaanu sidoo kale u bandhignay guddiga fulinta. Markaanu u qaybinay dood kadibna shirkii labaad waxaanu isla qaadanay inaanu golaha dhexe u gudbino. Golaha dhexe maanta soo jeedintii baan idiin akhriya idinkoo raalliga ah. Soo jeedin mabaadi'da siyaasadeed ee xisbiga Waddani waa nabad iyo barwaaqo oo u dhiganta midigta dhexe. Waddani political ideology is peace and prosperity, center right. Xisbiga Waddani waxa uu ka dhashay rabitaanka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay u dhiibeen taladii dalka iyagoo ka filaya hagidda toolmoon ee bulshada iyo hoggaaminta qaran horumarsan. Ujeeddadu waxay tahay in la dhiso mabaadii siyaasadeed oo inoo horseeda nabad iyo barwaaqo, waxaana lagu gaadhayaa qof xor ah iyo qoys ilaashan, qarannimada oo mudnaanta la siiyo oo qowmiyadda Soomalilaannimada laga horraysiiyo qabiilka, isla markaana dhaqanka suuban iyo diinta islaamka saldhig u noqdaan nolosheenna. Aragtida Waddani waa in bulshadu ku raaxaysato nabad iyo barwaaqo oo isla markaana ah magaca iyo halqabsiga mabda'a siyaasadeed ee Waddani political ideology. Macnuhu waxa uu yahay in xisbigu yeesho baadisooc ama sumad u gaara, hiraal ay bulshadu higsato, mabda' iyo aragti ay bulshadu ku doortaan oo uu caan ku yahay. Nabadi jiri mayso haddii cadaalad la waayo, cadaaladna la heli maayo haddii aanu jirin hannaan ama dowlad xooggan oo dhidbada u taagta, isla markaana fulisa Wixii ka soo baxa halkaas ayaanay ka dhalanaysaa in barwaaqo la gaadhaa, taas oo ku timaadda tacabka maxalliga ah ee uu soo saaro shakhsigu marka uu xor u yahay mas-uuliyadda naftiisa, hantidiisa, qoyskiisa, qiyamkiisa iyo ee dowladda iyo cid kale toona aanay cidhiidhi saarin, not monopoly, ee aynu damaanad qaadano cadaaladda bulshada, social justice, iyo ka ilaalinta dabaqado kala tegey oo qaarna tadhahay, kuwa kalena ay faqri u dhimanayaan. Marka la isku soo xooriyo faahfaahinta sumaddeenna, nabaddu waxay u taagan tahay dhaqanka, diinta, waddaniyadda iyo dowlad xooggan. Halka ganacsiga xorta ah iyo hannaanka dhaqaale ee isku dhafan oo salka ku haya horumarka waara ay ka dhalato barwaaqadii barwaaqo u taagan yihiin. Waxaa xisbiga ka go'an inuu dhiso qaran badhaadhe ku sugan oo ilbaxa, bulsho halbeegeedu yahay qiyamka wanaagsan iyo aqoonta, taasoo macnaheedu yahay gaadhitaanka in si cadaalad ah oo loo siman yahay bulshadu oo dhammi u hesho waxbarasho, daryeel caafimaad iyo shaqo, ilaalinta xuquuqda iyo karaamada muwaadin kasta, iyo xaqiijinta in horumarku gaadho dhammaan gobollada dalka, xoojinta siyaasadda haweenka iyo dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo aan la kala takoorayn muwaadiniinta dhammaantood. Ugu dambayn, waxaan golaha si xushmad leh uga codsanaya inay mabda' ahaan u ansixiyaan soo jeedintan, iyada oo ilaa shirweynaha la sii wadi doono oo aan tiim gacanta ku haya iyo panel ka shaqeeya u qorshaynay. Intaa markan ka gudbo, waxaa taa la mid ah oo aan jecelay inaan dareenkiina ku soo jeediyo mabaadi'da aynu sheegayno wax ka mid ah oo aan iyada lafteeda ololaheedii ku jiray, oo ahayd sidee shaqaalaha Somaliland xisbigu ay isu garabsadaan, sidee xisbigu u taageeraa, sidee xisbigu u ilaaliyaa danyarta, sidee xoogsatada uu isu barbartaagaa. Annagoo taa ka duulaynana, waxaanu la fadhiisannay oo nasiib u helay ururada shaqaalaha Somaliland, trade unions, oo aan filayo ilaa 15 urur inay ku bahoobeen. Ururadaasu waxaanu dood iyo discussion kadib isla garannay heshiis hordhaca ama MOU. Halkaan ku hayaa heshiiskii, waana laga yaaba inay saxaafadda kala socoteen. Heshiiskaasu waa isgarabsiga ururada shaqaalaha iyo xisbiga Waddani, oo xisbiga Waddani uu u matelo, u ahaado salka ay ku fadhiisanayaan ee siyaasadeed ee ku tiirsanayaan. Xisbiyada dunidu qaar baa u gaaro shaqaalaha uba gaara, laakiinse inagoo mabaadiideenna wadanna ayaynu shaqaalahana garab siinaynaa oo iskaashanaynaa. Maaha shaqaalu inay nagu soo biirayaan, laakiinse waa isgarabsi. Trade unionska aragtayna dunidana waxa loo sameeyey waa bridgeka isku xidha siyaasadda iyo shaqaalaha, ee shaqaalaha u dooda xuquuqdiisa siyaasiga ah. Marka taasaan doonaynaa inuu noqdo bridgeka inagu xidha shaqaalaha. Waxaan jecelahay inaan fariin u diro shaqaalaha Somaliland dhammaantood oo aan leeyahay intiina ururadaa ku bahoobayna waan idin soo dhowaynaynaa, waana idinka mahad celinaynaa. Inta kale ee aan samaysanna dhammaantood, shaqaale private iyo mid publicgaba, waxaan u soo jeedinaynaa inay urura yeeshaan iyo hanaan ay xuquuqdooda u ilaashadaan, annaguna aanu ku gacan siin karro oo sharcigu ogol yahay. Waxaanan jecelahay xisbigu golaha dhexe in arrintaana aan idin wargeliyo. Waa process aan dhammaan oo aan processkeeda heshiiskii rasmiga ahaa aynu geli doono markay ururadu ay Waxa weeye iswada helaan ee ay barnaamijku MOU-da uu ka gudbo, laakiinse inta waan isla gaadhnay. Waxaan ugu dambaysiinaya dhammaan xubnaha golaha dhexe ee sharafta halka jooga, madaxweynaha iyo xukuumadda. Waxaan ka codsanayaa inay xisbigii Waddani intii xukuumadda gashay mooyaane intooda kale u dhaganuglaadaan, oo had iyo jeeraale waxay naga codsadaan inay albaabadii dowladda geli kari waayeen. Waxaan leenahay, waa ognahay inay mashquulsan tihiin ee u dhaganuglaada. Iyagana xubnaha golaha dhexe iyo dhammaan xisbiga kaadirkiisa iyo xubnihiisa waxaan ka codsanayaa, qofkii talahayo taladaadana soo gaadhsii, waanu gaadhsiinaynaa. Qofkii cabanayo waan isla eegno. Qofkii waxa weeye doonaya horumarow, maxaa lo odhan jiray, ninkii waxaa doonayo Xamare ag joog, xisbigaaga ilaasho. Isku tiirsiga iyo isgarabsiga ayaa wax lagu noqdaa. Intiina laga yaabo inaad soo shaqayseen ee maanta weli weli laga yaabo inay ama wax sugayaan ama dareenka uu ku jiro ah wixii aad waday maxaad u gaadhi weyday, innagaaba layna majeeranaya oo dadka Somaliland oo dhamm inagu soo biiraya. Intii guusha heshay baa dadku u imanaya. Hoos ha u eegina, waxaad gacanta ku hayso qiime. Waxaan ka codsanayaa xisbiga Waddani guud ahaan inaynu la dagaalanno qabyaaladda iyo qoloqolada oo meel uga soo wada jeesanno, oo aynu dareenkaa suulinno oo isku dayno togba taaggii buu rogmadaa. Hadba maxaa suurtagala, maalinba maxaa suurtagala, wixii maanta suurtagala aan isku dayno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.